Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda Siberia ee magaalada Boorama ayaa maanta salaadii duhur kadib bilaabay qur-aan akhris jamaaciya oo ay 30-ka jis ku dhammeeyeen, Ilaahayna uga baryeen in masiibooyinka iyo cudurka guud ahaan caalamka ku faafaya ee coronavirus inay Ilaahay ka hoos galeen, oo ay bulshadana ugu baaqeen inay qur-aanka akhristaan, guryahoodana lagu hoos akhriyo. Waa kan imaamka masjidka Nuurul Huda oo isagu qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqaya in qur-aanka ay bulshadu akhrisato, guryahana lagu akhriyo.
Waxaan samaynay yani maaragtay qur-aan akhris jamaaci ah markaan salaaddii duhur tukannay. Waxaanan yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya iyaanan ku baryaynaa oon leenahay Ilaahay masiibooyinkaa iyo yani maaragtay balaayooyinkaa yani maaragtay caalamka ku habsaday inuu ina baal mariyo, ummadda yani maaragtay muslimiinta dhammaanteed iyo ummaddaba inuu Ilaahay baal mariyo. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ku boorinaynaa, annaga laftayadu, xaafadayadu, in hawshaa khayriga ah la iskaga daydo oo masaajidda iyo xaafadaha iyo guryaha inaynu ku akhrino qur-aanka kariimka ah oon Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin," buu yidhi. Ilaahay u carara oo barya. Nebiyullaahi Muusena waxa uu yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay i barya buu yidhi, waan idinka ajiiba, waan idinka aqbalaya. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa aafadaa samaa yani markaa socota Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Allah naga badbaadiyo, aamiin dhah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ومن سيء الأسقام. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inaguna sida wanaagsaneed noo ajiibteen, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, camalkeenna wanaagsan ee saalixana Allah inaga aqbalo.
Axmed Diriic Iltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.